Siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isagu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, iyadoona kormeerkaasi uu ku wehelinayay mulkiilaha tiyaatarkaasi, ganacsade Cumar Caydiid. Kormeerkaas ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cismaan Daahir oo isagu ah injineerkii isagu wakhtigii toddobaataneyadii isagu dhisay xarumihii tiyaatarka muusiga iyo dhismaha xisbiga ee magaalada Hargeysa, oo isagu ka sheekeeyey sidii ay ugu hirgashay dhismaha goobahaasi kala duwan ee wakhtigaasi uu dhisay.
Wuxuun baan ogahay meesha inaan dhisay, aan bilaabay dhisideeda, ayaan taasun baan ogahay.
Imise kursi?
Ma badnaa kuraasida, kuraasidu way badnayd.
Intee in leeg baad ku dhistay? Sanad, laba?
Yar baan ku dhisay, sanadama gaadhinba.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna si qoto dheer uga warramay taariikhda Injineer Cismaan Daahir oo isagoo ahaa injineerkii hirgeliyey waxqabadyadii kala duwanaa siyaasi Bile Rafle Guuleed uu wakhtigii toddobaataniyadii uu badhasaabka ka ah gobolladii waqooyi dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya uu ka hirgeliyey.
Intii aan ka maqnaa 40 sano ayaan kala maqnayn. 40kaas sanona qalbigaygaan ku hayay Ilaahay mar inuu i tuso, maxaa yeelay waxa mashaariic aan ka fulinay magaaladan oo aniga laygu ammaanayo oo laygu soo dhoweynayo ninkii dhisay weeyaan. Cusmaan Daahir baa la yidhaahaa, Injineer Cusmaan Daahir baa la yidhaahaa. Waa ninkii tiyaatarkan isagoon qalab haysanin oo adeer Cumar baa og ee birihii dusha saaraa culayskooda aad garanaysa wax lagu qaadi karaa ayna jirin, oo aansan jirin wiish usan jirin, oo baabuurtan waaweyn ayna jirin. Ninkii gacantiisa ku dhisay ee awoodda u yeeshay weeye inuu tiyaatarkaa dhiso. Ruux bannaanka looga keenayna ma jirin. Isaguu ahaa wixii dhisay ee sameeyey, isaguu ahaa. Wuxuu ahaa ninka aqalka naga dambeeya ee aqal Soomaaliga dhisaynkiisa leh ee museumka ah ninkii dhisay weeye. Dhisaynka anaa lahaayoo sameeyey aqal Soomaaliga, laakiin isagaan u dhiibay, isagaa sameeyey oo dhisay. Lix qaybood buu ahaa gurigaas oo museumku, oo taariikhdii Soomaaliyeed Axmed Gurey laga soo bilaabay ay ka buuxday. Waxa weeye waddooyinka aad arkaysaan markaanu samaynaynay, injineerkii samaynayey ee cabirayey ee waddada furayey ee guryaha calaamadaynayey ayuu ahaa. Jardiinadaa weyn ninkii sameeyey weeye, itaalada ku dhisan ninkii dhisay weeyaan. Waxaan iskuul dhisnay, waxaan dhisnay isbitaallo, waxaan dhisnay golayaal hanuuneed, waxaan dhisnay oo idil ninkii gacantiisa ku fuliyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin madaalo ah oo aniga iga darnaa buu ahaa oo aan daalin buu ahaa. Intaa waxaa ka darayd 4tii sane ee aan hawshaa wadnay wax uu qaatay. Dadka qaar baa intay wax sameeyaan wax qaatoo waxda shilin uu qaatay ma jirin, isaga iyo aniga toona.